Kusoo dhawaada muuqaalkeena qeybtiisii afraad oo aan kaga warrami doono boqortooyinkii iyo saldanadihii ummadda Soomaaliyeed soo maray. Maanta waxaan ku bari doonaa ceebo fara badan iyo siro fara badan oo ku duugan geyga Soomaaliyeed. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxaa isbedeshay saddex jeer. Mar waa markii waqtigii gumaystaha, marna waa waqtigii Carabta aan isdhex galnay ee rixlata shitaai wasayf, marna waa waqtigii soo degitaankii Nabiyullaahi Ciisa iyo diintiisii calayhi salaam. Markan koowaad markaan u imanaa Ingiriiska iyo Talyaaniga, waqtigii gumaystaha waxaa geyga Soomaaliyeed lasoo dhexgeliyey wax la yidhaahdo Jareer iyo dad la adoonsaday oo Afrikaan ahaa. 3000 oo sano ka hor reerka Jareer la dhaho saldanado iyo boqortooyooyin bay ku lahaayeen geyga Soomaaliyeed. Soomaaliduna weligood jareer iyo jireec bay u kala bixi jirtay. Tusaale, anigaygan maanta kula hadlaya waxaan ka mid ahay reeraha Soomaaliyeed ku abtirsada Carab. Walaalkay iyo aniga iskuma ekin. Walaalkay waa nin dheer oo cad oo tima jirjilicsan, anaga wiilka Afrikaanka u eg baanahay. Tanna waa abuurista Ilaahay, abuurista Ilaahay yaan lagu gafin. Marka laga soo gudbo waqtigii Carabta aan isdhex galnay, taariikhihii la bedelay waxaa ka mid ahaa: kow, in la yidhi Cadal Empire iyo Cifaat Empire waxaa asaasay oo jiritaankooda iska lahaa nin Sacaaddiin la dhahdo oo Yeman kasoo jeeda, iyo maxay ahayd, qabiilo Carab ku abtirsada ayaa jiro, Cali bin Abi Taalib ku abtirsada. Tanna waxaan tusaale kaa siinayaa maanta reeraha Carab ku abtirsada ee sheegtay ugu badan reer Sheekh Isxaaq baa kow ka ah. Marka reer Sheekh Isxaaq xagga hoose marka la yimaado, Sacad Muuse ama Habar Jecle ama Habar Yoonis la yimaado, 1200 oo sano ka hor saldanada ayay lahaayeen. Marka duriyadda Cali bin Abi Taalib 1200 oo sano ka hor dee talow ma jirtay? Waa su-aal meesha taalla. Marka dhanka Daarood aan aado, Majeerteen ama Dhulbahante ama Mareexaan ama ilmo Absamed, Ogaadeen iyo Jidwaaq marka la yimaado, saldanada ayay lahaayeen 1300 oo sano ka hor. Aaway Cali bin Abi Taalib duriyadiisii? Marka la aado Hawiye, Habargidir ama Abgaal ama Xawaadle ama Murursade marka la yimaado, saldanada ayay lahaan jireen 1300 oo sano, 1400 oo sano ka hor. Iyadana meeshaasi wax la yidhaahdo Carab ama Cali bin Abi Taalib ma jirto. Sidoo kale Digil iyo Mirifle kama tegi karno. Haddaba mid baa idiin sheegaya, Soomaalay, war Nebi Maxamed waa la wada jecelyahay calayhi salaatu wasalaam, oo waan jecelnahay oo cidaan jecelkiisa ku duldoorsanaynaa ma jirto. Laakiin Nebi Maxamed marka nasabyad la yimaado waa nin Qureesh oo Carab ah. Annaguna waxaan nahay ummad Soomaali la yidhaahdo oo Barbar la yidhaahdo oo awlaaddii ilmo Nebi Nuux ka mid ah calayhi salaam. Nebi Maxamedna halkaasaan isku imanaa sala Allahu calayhi wasalam. Taariikhda kale ee waqtigii Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam isbedeshay waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed markii koowaad ay kala filqantay ama ay kala tagtay waa 2000 oo sano ka hor, markii ay diinta Nabiyullahi Ciisa ay soo degtay calayhi salaam ee adduunka ay timid. Markaas ay Soomaalidu u kala hayaameen, qaarna Masar ay aadeen, qaarna ay aadeen galbeedka Africa, qaarna South Africa ama dhulkan loo yaqaano Koonfur Afrika. Markaasay Soomaalidu laba u kala jabtay oo kala baxbaxday. Maanta waqti xaadirkan marka la yimaado, waxyaabaha kamid a taariikhaha dambe ee gumaysiga waa in Muqdisho ay ka jiri jirtay boqortooyo ay Hindidu lahaan jirtay. Hindina area iyo dhaxal iyo awow midna iskuma lihiin, dameerahina meel ma wada daaqaan. War waa tan Soomaaliyeed, waa tan kale eh Soomaalida forever noloshooda ma jirto cid maamushay oo hayiraac ay u noqdeen, bal iyagaabaan ismaamulin. Qodobkaa marka la isla fahmo, bal ha la isweydiiye, bal markaa ma meesha ma Carab baa maamushay mise Kurdish iyo Cismaaniyiin iyo Hindi baa maamushay? Bal markaa ha la isweydiiyo. Soomaalida hadda aad taqaanid qaabka ay maanta u kala qayqaybsan tahay, Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo Balaayaland iyo waxaan ay u kala yihiin, unbay berigii horena saldanadii reer hebel iyo saldanadii reer hebel u kala ahaayeen. Sida oo kale buugayga waxaad ku arki doontaa boqortooyo iyo saldanad waxa ay kala tahay. Boqortooyo marka aan ka hadlaayo, waxaan ku tilmaamayaa mid Soomaali weyn oo dhan ka dhaxaysay oo geyga Soomaaliyeed oo dhammaystiran maamuleysay, ama qaab diin ahaan ha ku maamusho, ama qaab dhaqan ahaan ha ku maamusho, ama waxyaalo kale ha ku maamusho. Saldanad waxa aan ku tilmaamayaa mid ay reer lahaayeen oo reer khaas u ah ay lahaayeen. Marka laga yimaado laba saldanadood, laba saldanadood baa waxay jebiyeen xeerka saldanadaha u yaalay oo ahaa inay geygooda ku ekaadaan. Saldanad waa saldanadii loo yaqaanay Ajuuraan oo isku bedeshay boqortooyadii baaxadda weyneed ee ilaa dhulka Sawaaxiliga ee bariga Africa oo dhan ka talisay, ilaa dhulka Xabashida. Saldanada labaad ee ka gudubtay iyadana xeerka jebisay waa saldanada ay lahaan jireen reerka maanta Gabooye loo yaqaano oo lagu magacaabi jiray Bucur Bacayr. Waad maqasheen baan u malaynayaa. War waxaagu ma magtii Bucur Bacayr baa? Waana halka ay ka timid saldanadaas iyo boqortooyadaas Bucur Bacayr, Gabooyanaan ahaan jiray. Haddaba maanta mid baan halkan kugu ogeysiinaya: wiilkaaga ama gabadhaada sheeganaya inaad Hindi tahay.
Ama ku adkaysanaya inaad tahay Cismaaniyiin iyo Kurdish aad tahay, ama ku adkaysanaya inaad tahay Carab ama Yamaniin ama Carab kale aad tahay, waxaad ogaataa dhulkan Soomaali baa iskale, ummad taariikh iyo jiritaan labaa iskale. Waa qodobka koobaad ay la fahmaysid. Dhul waad ka gadan kartaa oo waad degi kartaa, waad dhisan kartaa, laakiin dhaxal kuuma gelaayo. Maalinta aad dhimatid, dowladda ama shacabka Soomaaliyeed baa la wareegaya, sababtoo ah annagaba qurbaha maanta markaan joogno ama xeerka caalamka u yaallaa, qofi dhul kale inuu tago dhaxal kuma yeelan karo. Dhaxalkuna waa dhulka ee lacagta ma aha. Lacagtaada waa sax, adaa xor u ah, laakiin dhaxalka iyo dhulka ummadda Soomaaliyeed oo keliya taa iskale, meel walba adduunka ay ka joogaan. Marka waxaan idinkaga tegayaa, warniyo channelka haddaad ku cusub tahayna subscribe ii taabo, like-na igu dhiirigeli, commentigana fikraaga igula wadaag, asxaabtaadana igu share garee. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.